Munaasabadan oo lagu dhagax dhigayo dhismaha qaybtii labaad ee jaamacadda Nugaal oo hirgelinaysa xukuumadda Somaliland ayaa waxaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo ku sugan magaalada Laascaanood. Dhismahan oo ay dhisayso shirkadda dhismaha 24 Construction Company. Waxaana munaasabadda dhagax dhigga kasoo qayb galay gudoomiyaha waxbarashada, maayarka degmada, la taliyaha madaxweynaha iyo gudoomiyaha jaamacadda Nugaal. Ugu horeyntii munaasabadda dhagax dhigan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha shirkadda 24 Construction, Injineer Cawl Cashar, isagoo ka hadlay inay waqtigii loogu talagalay ay dhammaystiri doonaan.
Shirkadda 24 Construction oo aan wakiil u ahay ayaa dhismahan hirgelinaysa. Waxaan u ballan qaadanaa jaamacadda iyo dowladdaba inaanu dhismo tayo sare leh aanu waqti kooban ku dhisno, insha Allah. Waxaanu kaloo doonaynaa inay noqoto hormuudka shirkadaha 24 Construction ee Somaliland.
Sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Nugaal, Professor Lofole, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool Daahir Maxamed, maayarka degmada Laascaanood iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Farxad bay noo tahay gobol ahaan iyo deegaan ahaanba wanaaggan u soo kordhay gobolka oo dhan guud ahaan, gaar ahaan degmadeenna Laascaanood, jaamacaddeenii guud, jaamacadda Nugaal. Dhismahani waa dhismo la-eg ama ku dhow dhismaha iminka inoo dhisan oo uu yahay balliciisu 40 30. Naqshadda halkaasaa laga soo qaaday, waa midda idinka dambaysa. Marka sidaa uunbuu u socon doonaa cabirku, insha Allahu tacaalaa. Shirkaddu sida ay ku qaaday qandaraaska, wasaaradda howlaha guud waxay u samaysay shuruud iyo tayo uu yeelan doono. Marka waan ka wada hadalnay shirkadda in ay sidaa wax u socdaan, insha Allahu tacaalaa. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta mashruucan.
Saadasalaan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismahan cusub ee jaamacadda lagu kordhinayo oo dhan kii hore mid la-eg ah. Waan uga mahad celinaya ka wasaaradda waxbarasho ahaan. Farxad bay noo tahay inaan maanta taagannahay jaamacaddii Nugaal oo lagu kordhinayo dhismo cusub. Degmo ahaan waan ku faraxsannahay, wasaarad ahaan waan ku faraxsannahay, gobol ahaan waan ku faraxsannahay. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna ama hawl ka geysatayna waan uga mahad celinaya.
Hadda la foolo ka warhayaaye wasiirka maaliyadda iyo wasiirka howlaha guudba aanu ku dardargelinay in qandaraaskii intaan sanadku dhammaan la soo daayo. Ballantii madaxdii way ka dhameeyeen, si dhabay uga dhameeyeen, mashruucii waa la soo daayey. Maantana waa kaynoo dhagax dhigaya wasiirkii arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, horena uu ahaa wasiirka waxbarashada iyo sayniska, oo runtiisna gacan weyn ka geystay. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale wasiirka maaliyadda iyo madaxweynahaba in dhismahan quruxda badan uu ku soo biiro jaamacadda degmada Laascaanood.
Maanta runtii aad baanu ugu faraxsannahay inaan goobjoog ka noqonno dhismaha cusub ee lagu kordhinayo jaamacadda Nugaal, magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Dhisme ka kooban sideed kalaas ama sideed fasal, hool iyo xafiisyo, oo kii hore runtii aada ugu dhow intii ama la mid ah. Runtii qiimo iyo sharaf gaar ay noo tahay xukuumadii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye, xukuumadda maanta Muuse Biixi Cabdina ay ku dartay dhismahan cusub. Waa baahi weyn baa loo qabay, ardayduna way u baahnayd. Maanta insha Allahu tacaala baahidaasi wax badan baa laga qabtay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Fartoon, oo ku dheeraaday muhiimadda dhismaha jaamacadda Nugaal u leeyahay gobolka Sool.
Dhagax dhigaynaa dhismo cusub oo lagu kordhinayo jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, oo runtii aad iyo aad loogu baahnaa, oo aanu rajaynayno inuu qayb weyn ka qaato jaamacadda horumarkeeda, hadday tahay tiro iyo tayo ahaanba, tirada ardada ku dhiganaysa iyo tayada jaamacadda oo maalinba maalinta ka dambaysa loo baahan yahay in lasii kordhiyo. Ayaanu rajaynaynaa inuu dhismahaas ka qaato. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Kulmiye oo qayb lixaadle ka qaadatay mashaariicda horumarka ee gobolka Sool muddadii ay xilka haysay. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda badan ee laga dhisay sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey, gaar ahaan gobolkan laga dhisay, oo runtii aan ugu mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada ku shuqul leh ee howlahaas mataqaanaa gacanta weyn naga siiyey.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmi ah loo dhagax dhigay dhismaha qaybtii labaad ee jaamacadda Nugaal. Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.